Umal qarankani uu maleegtay, mahadalle wuu dhaqaaqay. Umal qarankani uu maleegtay, mahadalle wuu dhaqaaqay.
Midhaha tacabkee bislaaday, macbuudka laa ku deeqay, ku deeqay. Macbuudka laa ku deeqay, ku deeqay.
Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland waxay qaranka mas-uul uga tahay horumarinta adeeg bixinta dhoofayaasha iyo soo degayaasha si loo taabageliya adeega ay bulshada u qabtaan madaarada dalka oo ah kadinka laga soo galo qaranka Somaliland ee dhinaca cirka.
Muuqaalkan waxaynu kusoo gudbinaynaa waxyaabihii u qabsoomay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii tegay ee 2022.
Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duuleysa siyaasadda qaran ee lagu taabagelinayo horumarinta madaarada iyo duulimaadyada ayaa liftay siyaasad qaab dhismeed u ah adeega ay ku shaqaysa, taasi oo ka dhalatay abuurista macadka duulista iyo hawada iyo howlgelinta madaarada gobolada dalka si la isugu xidho isku socodka bulshada si dhaqso ah oo howl fudud. Maxaa u qabsoomay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii tegay ee ku taxalluqa horumarinta kaabayaasha dhismayaasha madaarada dalka? Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland waxay sanadkii tegay awoodda saartay sidii ay waddanka uga hirgelin lahayd isku socodka dhinaca cirka, waxaanay daahfurtay madaarka magaalada Ceerigaabo, taasi oo sahashay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay garab socdaan guddoomiyeyaasha labada gole ee wakiilada iyo guurtida iyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ay safar dhinaca cirka markii ugu horreysay ay ku tagaan gudaha Somaliland, iyagoo ku tegay magaalada Ceerigaabo, taasi oo marag u ah guulaha horumarka ku qotoma ee ku tallaabsatay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Waxaana safarkaasi uu muujiyey in laga raystay safarkii dheeraa ee hawsha badnaa ee gobolka Sanaag lagu tegi jiray marka la marayo jidka dhulka ee xidhiiriya gobolada dalka. Furista garoomada diyaaradaha ee gobolada dalku waa guul dhaqaale, mid isku socod bulsho iyo howl fududeyn dhinaca isku xidhka dhaqan dhaqaale ee shacabka Somaliland. Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo uu qayb ka yahay maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid ay safar dhinaca cirka ku tegeen magaalada Ceerigaabo, waxa ay intii ku sugnaayeen gegida diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya u daahfuray ama uu xadhigga uga jaray runwayga uu yeelan doono garoonkaasi magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhagax dhigay xayndaabka uu yeelan doono madaarkaasi oo cabirkiisu leeyahay 7 kilomitir. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay terminal cusub oo yeelan doono madaarka magaalada Ceerigaabo.
Sanadkii ina dhaafay 2022-ka wuxuu ahaa sanad runtii aad iyo aad ugu wanaagsan hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo xaqiijinay mashaariic tiro badan, mas-uuliyadda aanu qaranka u haynana runtii wax badan kusoo kordhinay, iyadoo Ilaahay subxaana watacaala mahadda koowaad uu leeyahay, mahadda labaadna uu leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aad iyo aad gacan aad u weyn nagu siiyey hirgelinta mashaariicdaas. Waxyaabaha ugu waaweyn ee noo qabsoomay sanadkan waxaa kow ka ah oo kaalinta koowaad ku jira inaanu markii koowaad hirgelinay inay shaqeeyaan madaarada localka ah, haday tahay madaarka Ceerigaaba iyo Burcaba, iyadoo duulimaada ay tageen oonu muddo ka shaqaynay, aanu ka samaynay garoomo gravel ah, inkastoo naan weli asfalka u gudbin oonaan daamur ka dhigin, haddana garoomo diyaaradaha qaar degi karaan aanu ka samaynay oo muxuu ahaayey aad iyo aad runtii loogu reeyey, dadweyne tiro badanna runtii ay isticmaaleen.
Gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Berbera International Airport waxa ay leedahay runwayga ama dhabbada ay diyaaraduhu ka ahaadaan kan ugu dheer bariga Afrika, waxaana ku yaala bar ka mida goobaha ugu istaraatiijisan gobolka. Berbera International Airport oo ay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland si rasmiya u daahfurtay sanadkii 2021 ayaa buuxiyey shuruudaha iyo hababka caalamiga ah ee gegida diyaaradeed ay leedahay, waxaanu soo jiitay indhaha beesha caalamka iyo dalalka dunida ugu horumarsan, kuwaasi oo ka dharagsan muhiimadda istaraatiijiyadeed ee bogcadani ugu fadhido amniga iyo dhaqaalaha gobolka. Waxaanu sanadkii galbadee 2022 madaarka caalamiga ee Berbera International Airport uu jaanis u helay inay yimaadaan islamarkaana ay soo caga dhigtaan wufuud caalami ahi. Marka la doonayo in la horumariyo xarumo adeega bulshada kala duwan ee daafaha dacallada dunida iskaga kala timi, waa in la helaa adeeg caalami ah.
Oo la jaan qaadaya dunida horumarka figta sare ka gaadhay. Iyada oo taasi laga duulayo, hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland waxay samaysay horumar dhinaca tiknolojiyadda.
Waxayna aanu soo kordhinay oo baahina haysatay aanu kaga raysanay mashiinka arrivalka dhex yaalla hand luggageka oo burdhab noo baadha. Kaasi waxay suurto geli jirtay dee in dakhligii ku lumo oo dee magarasay shandadaha lagu soo gurayaa garab maro waxaanu ku baanamaanaanay. Laakiin de wuxuu naga suura waxaanu maanta dee waxaanu kaga raysanay wax kasta oo la garab marinaya ama dee khayra sharci ah.
Mishiinkan waxaa ka maalgelisay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkii galbade ee 2022 maxaa la taaban karaa ee ku soo kordhay madaarada Somaliland ee ka hirgelisay hay-adda duulista iyo madaaradu?
Waxaa kaloo madaarka Burco waxaa laga sameeyey isagana runwayga wuxuu ahaa 1400, waxaanu ku darnay 600 oo mitir, kaasoo ka dhigaya 2 kilomitir runwayga Burco. Marka phasekiisii hore ayaa noo dhammaaday, phasekii labaadna sanadkan nooga soo gudbay haddii la yidhaha.
Dhamaystirka xayeysiiska madaarka. Xayeysiiska madaarku markii hore wuxuu ahaan jiray boodhadh bacayska ah oo aan bilic wanaagsan lahayn oo madaarka dee foolxumo ku ah. Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaaradu markii uu arkay arrimaha noocaasa iyo dee ina bilicdii madaarka aanay bilic wanaagsan u ahayn, wuxuu soo jeediyey arrintan in madaarka loo sameeyo screens ku shaqaynaya lightingka si madaarku ula jaan qaado standard ahaan madaarada geeska.
Madaarka Laascaanood isaga waxaanu kasoo sameynay, waxaanu soo calaamadaynay xadka madaarka, coordinates baanu kasoo qaadnay. Allahuma waxaan kaloo sameynay xafiiskii maamulka madaarka oo aan uga sameynay magaalada gudaheeda, maadaama uu ka fog yahay garoonku magaalada uu ka fog yahay, aanay markasta halkaa iman karayn. Xafiis ay ku shaqeeyaan baan uga sameynay magaalada Laascaanood gudaheeda. Kalabaydh isagana waanu tagnay, sidaas la eg baanu GPS kusoo xadeynay. Madaarkan Boorame isaga waxaa noo hagaagay, waxaanu fencekii ayaanu silig ku wareejinay oo isagoo hawshaasi way noo dhamaatay, fencekii iyo xadeyntii wixii way noo dhamaadeen.
Marka xarumaha adeega bulshada bixiya ee qaranka la horumariyo oo la qalabeeyo, waxaa lagama maarmaan ah in shaqaalaha ka shaqeynayana la koriyo aqoontooda shaqo si la iskula jaan qaado, shaqaduna ay u guuleysato. Haddaba, hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababaro kala duwan u qabatay shaqaalaheeda.
Waxaa kaloo sanadkan runtii noo qabsoomay tababarka shaqaalaha oo runtii ah iyo lafdhabarta hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo tababarnay shaqaale 100 ku dhadhow, tababare kala duwan siinay, qaar waddanka dibaddiisa u dirnay, qaarna waddanka gudihiisa ku tababarnay. Dhammaan shaqaalahana waxaa la kordhinayay xirfadda iyo maaragtay aqoonta ay u leeyihiin shaqada.
Madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, oo ah madaarka ugu saxmadda iyo shaqada badan madaarada ku yaala Somaliland, ayay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland sanadkii galbade ee 2022 waxay ku soo kordhisay adeegyo cusub oo la jaan qaadaya dunidan casriga ah.
Aqoonta mudan baa hagaysa ismaqalkiyo kala dambaynta.
Ayay madal sare ku gaadho muranlime meel meel istaagtay.
Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland waxay madaarka Cigaal sanadkii tegay 2022 kusoo kordhisay suunka wareejiya shandadaha ay wataan rakaabka kasoo degaya madaarka Cigaal. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa sanadkii galbaday waxaa wax ka bedel iyo weliba qalab casriga lagu soo kordhiyey kadimada laga galo madaarka ee loo yaqaano security checkpointiga. Dhismo cusub oo VIP ah oo loogu talagalay inay ku nastaan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ayay sanadkii tegay waxaa lagu soo kordhiyey madaarka Cigaal. Madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport sanadkii tegey waxaa lagu soo kordhiyey islamarkaana la daahfuray baarkin cusub oo loogu magac diray Dhigo oo Dhoof, kaasi oo ay baabuurtooda kaga sii tegi karaan muwaadiniinta reer Somaliland ee dalka dibadda uga baxaya. Radio communication ama adeega lagu wada xidhiidho ayaa shaqaalaha ka shaqeeya madaarka Cigaal sanadkani lagu soo kordhiyey, iyaga oo ku wada xidhiidhi doona inta ay shaqada ku jiraan. Garoonka caalamiga ee Cigaal waxaa sanadkii dhammaaday lagu soo kordhiyey qalabka rarista iyo dejinta diyaaradaha, kaasi oo ay sanadkii hore shirkadda qalabkaasi gacanta ku haysa ee Naasha kusoo kordhisay qalab cusub oo la jaanqadaya dunida casriga ah.
Dhismaha Iyo qalabeynta xarunta maamulka hawada, airspace-ka, oo iyaduna dhamaystiran oo la qalabeeyey. Waxa kaloo iyaduna aanu soo kordhinay oon dadka usoo kordhinay isticmaalo garoonka business lounge, oo in badan nagala hadlay dadka feedbacka nagaga soo noqonaya passengerska isticmaala garoonka. Wuxuu nagaga soo noqonaya wuxuu ahaa, miyaa samaysaan business lounge? Saldhigga masallaha oo madaarka isna laga dhex dhisay intaan la soo gaarin parking checkpointka.
Madaarada gudaha ee isku socodkiisa la furay maxay faa'iido u soo kordhiyeen ee laga dhaxlay?
Diyaaradda waxaan ka soo raacay Hargeysa. Wax dhibaataa maanu arkin. Saacad wax ka yar baanu soo soconay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xaggaanu gawaarida ku dhibtoon jirnay oo 10 saac socon jirnay, iminka waxa weeye saacad wax ka yar baanu soo soconay, alxamdulilah. Dadkii dee noo soo furay iyo shirkadda waan u mahad celinaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga iyo ilmahayga yar si raaxa leh baan usoo soconay, safar khayr qaba, safar raaxa leh dee, maasha Allah.
Dhiirigelinta dhallinyarada iyo doorkii ay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ku lahayd sanadkii tegay 2022. Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland sanadkii galbaday waxa ay dhiirigelisay islamarkaana garab istaagtay bahda dhallinyarada ee xiiseeya kubadda cagta ee ku ciyaara magaca hay-adda duulista iyo madaarada ee gobolada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool, kuwaasi oo soo hooyay guulo ballaadhan oo ay kasoo hooyeen kubadda cagta Somaliland.
Sidoo kale waxaan dhiirigelinay kooxaha kubadda cagta ee ku ciyaara magaca hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo iyaguna guulo fiican kasoo hooyay tartamadii ay ka qayb galayeen, hadday tahay naadigii gobolka Sool oo championka usoo baxay iyo hadday tahay naadigii heerka labaad u dhaadhacay hay-adda duulista ee magaalada Hargeysa oo iyaguna heerkii koowaad kusoo noqday, koobkiina soo qaaday, iyo naadiga Burco iyaguna runtii meel fiican gaadhay. Dhammaantoodna hay-adda waxay ka heleen dhiirigelin iyo maaragtay support iyo gacan qabasho ay runtii aad iyo aad moralkooda sare ugu sii qaaday.
Aqoonta mudan baa hagaysa ismaqalkiyo kala dambaynta.
Ayay madal sare ku gaadho muranlime